Soomaalinimadu Xamar maaha. Soomaalinimadu calanka buluugga ah maaha. I believe imanka inay majority dhallinyarada koonfur ay ka dhab tahayba inay saa u haystaanba. Cajalad qaldan baa kuwii ka waaweynaa ku duubeen. Dad badani waxay moodayaan inay dadka ka cadhaysiinayaan. Way aaminsan yihiinba Soomaali diid, Soomaali diid, kuwii Soomaali diid markaa la kala xishoonayn. Balka aniga waxay iga doonayay Soomaali diid ilaa aad u eeg Soomaali diid, yacnii muxuu maxaan diidanahay? Inay dal wada ahaadaan, aynu wada ahaano uunbaan diiday. Laakiin Soomaaliya anigaaba ah haddee. That means inuu Soomaalinimada u yaqaano Xamar marka la tago soomaa ama calanka buluugga inuu yaqaano. Ninka maanta saa u fikiraya berritoon muxuu iga rabaaba? Wara la kala xishoodo. Aniga qof Soomaalinimo iga jecel ismalihii wuu jiraa, run baan kuu sheegayaa. Soomaalinimadu ma aha bahaldana loo isticmaalo wax sanka la iska marmariyo. Laakiin Soomaali anigaa ah. Soomaali weligeed ba halkana looga halgami jiray. Meesha looga dhintay waa halkan, meesha layskaga daray waa halkan, dagaaladii Itoobiya halkii laga dagaalamay waa halkan. Xoog Soomaaliya waa wada dagaalamaysa, ma diidan, laakiin halgankii ugu weynaa iyo abaabulka iyo dadka xamaasadda wadayba halkanay joogeen. Dad badan oo raadkii soo haya beri hore aanu kasoo gudubnay baa annagayna la yaaban. Allaala jidadkan lasoo maray oo dhan ay marayaan waa lasoo wada maray. Gaaro xaqiiqooyinka la qabsada. Nin walba wixiisa iyo tiisa ha lagu ixtiraamo, ha deeqdo. Anigu isma lihi Muqdisho haddaad tagto waad ku qaloonaysaa. Somalilandna ninna an waxaan aaminsanahay Somaliland waxay u tarta mooyaane waxay ka xumaynaysa malaha. Waa u ayaan daro iyo ducufnimo iyo nasiib daro in Maraykan imanka aqoonsado Somaliland iyagoo ciiqda weli haya. Waayo hadday aqoonsan lahaayeen, maxabo iyo wanaag waxaan ka ahayn oo ay soo kordhin lahayd ma jirto. Yah, dad walaala ah oo laba dal ah oo wada dhashay unbaa la noqon lahaa, soo moogid yah. Laakiin iyagoon weli qiiqda haya oo wasiirkoogii dhammaaya arrimaha guduhu hooyadiin waxaa ku sameeya unay ka dhiman tahay hadalkiisa. Horta Soomaaliya maalin ay maalin ka ayaan daran tahay oo soo martay ma jirto wallaahi. Waad arkaysaa dadka ninka haystaa dee inuu dee gaashaandhigiisa oo marna arrimay wasiirkiisa uu ugu kalsoonida badan yahay oo meelaha ugu waaweyn u bedelo luuqadu ku hadlo uu ku diirsanayo. Waxay raadin la'yihiin Jubbaland iyo Puntland, ku talagal bayna u raadin la'yihiin. They don't want, waayo iyagaa go'ay. Hadday oday go'day way goosteen. Puntland weli ma go'in, Jubbaland weli ma go'in, laakiin koonfuri Banaadirland way goosatay, waanay soo bixi doontaa. Waxay ka shaqaynayaan inaanay isu imanin. Markaasuu ku leeyahay haddana Somaliland noloshu inay fake iyo been kaa noqoto iyo khiyaamo maaha, moogta ya. Soomaaliya dhib ku filan way soo martay. Markaa nimanka madaxdii joogta tiina u tura inaad rama meesha iska banneeya. Suma wallaah, eg hadalkaygaa dadka waa la xumeeyey, qaar bay soo caayi doonayno, laakiin anaa uga laxa jeclo badan suma wallaahi Xasan Sheekh Xamar. Ilaah baan ku dhaartay, anaa uga laxa jeclo badan, waayo waa disgusting wuxuu meesha laga wadaa. Waa mijaxaabintii ugu xumayd baa lagu hayaa, soo maaha? Gawdhe haddaysan kusii socotana de waa kuwa iyagiibaaba sheegayaba dee Al-Shabaab baana qabsanaysa, way qabsanaysa.